Geelle wuxuu u yimaaday sidii maamulka Lafta Gareen loogu dhammayn lahaa, sidii dagaallada qabiilka colaadaha ay u socon lahaayeen. Waxaa la yimaaday oo la socday nin la yidhahdo Saadaq John, oo gabar uu isagu dhalay oo nin qaba siiyey, oo arooskii Muuse Biixi ee ma arkaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud gabadha la isi siinayay ayaa la socda. Waxaana waardiyeynayay maanta markuu soo gelayay Ismaaciil Cumar Geelle ciidamo dharcad ah, dharcad waa taqaanaa, oo Jabuutiyaan ah ayaa la socday. Anigu lifekayga haddaa ku noqotid, Brofesor Jawaari markii macnihii qabriga loo waday, qabriga ka hor janaasada isbahaysiga loo waday, sida la isugu haystay iyo meesha ay arrinta ku biyo shubatay lifan haddaa ay kuugu sheegay. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo degay, wuu soo galay masaajidka, safka horeu ku jiraa, wufuud Jabuutiyaana la socota, kuwa Jabuutiyaankana gadaal baa la geliyey isbahaysiga masaajidka safka macnihii salaada qaybta dambea la geeyey, kamaradda laga ilaaliyey aan ku dhahay haddaad ma arkaysa jaamacadda aad ku tacnayd. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la yimaaday boorsooyin lacaga. Hadda dhar cad baa la socda, boorsooyin lacaguu wataa. Boorsooyinkaasi lacagta waxaa loogu talagalay in dad fara badan oo hadda nool oo siyaasiyiin ahna si fudud loo khaarajiyo waddo walba, hadday sun tahay, haddii ma arkayse macnihii qarax tahay, haddii khaarajin toosa ay tahay, sniper iyo wixii la mid ah, iyo in qabiilaadka dagaalada hadda, ilaan hadda Mudug ma fayooba, Galguduud ma fayooba, Dir iyo Mareexaan macnihii meeshii bay isla fuuleen, Dir iyo Shiiqaal oo culimo ah meeshii bay isla fuuleen, way isbaabi'inayaan. Murusado iyo Habargidir beerka, Sacad iyo ma arkayse macnihii Leelkase beerka iska tumaayaan oo weliba way isu hub urursanayaan. Sidoo kale ma arkayse macnihii cayrka gudihiisii ayaa hadda Habar Eji iyo Ayaanle Guriceel tan ka taagan waa la ogyahay, oo waxaa weeye halla qaxaa la leeyahay. Marka Garre iyo Jiidde waxaa weeye waad u jeeddaan, Bardaale abaabulka ka socda waad ogtihiin. Marka dagaallada in ay sii sagaal jibaarmaan, xaaladda meesha ay marayso ay ka sii kululaato, ayaa lacagahaasi Ismaaciil Cumar Geelle ma arkayse uu u dhiibayaa. Waxaan rajaynaya sirdoon baa isoo wacaaya, laakiin sirdoonkaas isaga waxaan isku dayi doonaa in aan ma arkayse macnihi ka qabto, maxaa yeelay war muhiima ayaan ka heli karnaa biidni illaahi baari. Dul yeesha, annaguna daldalan, ma arkayse idinkuna dul baa laydinka doonaya. Waxyar ii dulqaata idinkoo raalli ah. Waxaan isku dayi doonaa inaan ma arkayse macnihii war aan ka keeno Villa Soomaaliya, maxaa yeelay Villa Soomaaliya anuu xasharaad baan ku leeyahay, aadna iima jeclaysto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi aad bay noo necab yihiin aniga. Kamana hari doonno ilaa iyo ma arkayse inta karaankeenna ah aanu gaarsiinno tabartooda biidni illaahi baari. Bal waxaan isku dayi doonaa inaan ma arkayse aan soo dhowaado insha Allah. Naam, yep. Fadhiga ay fadhiyaan waa kee? Qolkay fadhiyaan? Hallo, Villa Soomaaliya shukan shubkay ku jiraan miya? Yaa weheliya Xasan iyo isaga? Soomaalina way la jirtaa miya? Caddaan ma la jiraa? Hal qof oo caddaana. Okay, waay. Walaalayaal, waa isku soo noqonnay biidni illaahi baari. Intaan idinka maqnayna waan idinka raalli garaynaynaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hadda aan idinla hadlaayo Villa Soomaaliya ayuu fadhiyaa, sida ay idiin xaqiijinayso warbaahinta Southern Media Corporation. Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa isla fadhiya, waxaana ku weelaya fadhigooda qubaro ka socota dalka Jabuuti, waxaa ku weelaya hal nin oo caddaan ah. Waxay fadhiyaan Villa Soomaaliya. Ninka garanaya, anigu Sunday people baan ahay, dadkii shalay Xamar soo galay. Villada marka aad ku dhex jirtid, dabaqa madaxweynaha xafiiskiisu yahay Laba waaye. Qaybta kore waxaa weeye iyo qayb bullet proofa, waad og tihiin oo Farmaajo bullet proof uu ka dhigay si xabadda aanay uga soo dusin. Qayb hoose oo waxaa jirta Xasan markuu biqay loo dhisay oo shub looga dhigay. Turkida waa tii markii katarabilar intay geysay ama cagaf ay u qodaysay hoos, waana marka xabadaha ay ku soo hoobtaan Villa Soomaaliya meesha uu ka galo waayo madaxweynaha Soomaaliya si naftiisa ay ugu badbaado. Marka qaybta kore way isku aamini waayeen, malaa waxay ka baqeen in lasoo tuuriyeeyo. Qaybta dhexe ma aysan gelin, laakiin qaybta hoose dabaqa ayay hadda fadhiyaan. Now waa life. Waxay u shiraayaan maamul goboleedyada madaxdooda sidii loo khaarajin lahaa, Lafta Gareen sidii loo dili lahaa, Siciid Cabdulaahi Deni sidii loo dili lahaa, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidii loo dili lahaa iyo Axmed Madoobe. Intaasay ka shiraayaan, gaar ahaan sidii Puntland iyo Mayland, macnihii labadaasi nin lamber 1 foxka meesha looga saari lahaa. Marka sidaasay u shiraayaan. Boorsooyin lacagana wuu keenay hadda ayaan kuu waday warka. Boorsooyinkaasi lacagtaana waxaa loogu talagalay in, ma arkayse, macnihii maamul goboleedyada lagu burburiyo, madaxda maamul goboleedyada iyo dadka taageera oo master mindedka ah, macnihii iyagana qoorta loogu dheereeyo. Maxaa yeelay nimankan liis bay wataan. Haddaad iska socotaan idinku, macnihii jaajuusin fara badan bay leeyihin, way ku xididaysteen dalka. Sidoo kale, ma arkayse, in qabiilaadkana dagaaladoodu lasii badiyo, maadaama buu yidhi Geelle wakhtigu uu ciriiri yahay, sanad iyo googo ay u hartay Xasan Sheekh Maxamuud, si aan loo helin badbaado qaran, si hadhow buuq iyo aan u dhicin, hadda waa in la naafeeyaa mucaaradka oo dhan, qof walba uu naftiisa u yaabaa, macnihii maskaxda laga dilaa. Marka horta, ma arkaysa, Geelle sidaasuu u fadhiyaa maanta, saasuu u yimaaday. Qodob kaleo waxaa jira uu u yimaaday Ismaaciil Cumar Geelle, sidii loo dardargelin lahaa Al-Shabaab heshiiska lala gelaayo oo, ma arkayse, hadda Dooxa, ma arkayse, macnihii arrinteedu ay ka socoto. Ogow haddee wufuuddii ugu horraysay ee ururka Al-Shabaab hadda hoteellada Xamar bay joogaan, dadka safri doona, laakiin siddeed xubnood ayaa xalay ka tagtay magaalada Muqdisho oo sarsare oo saraakiisha Al-Shabaab ah. Waxaa lagu qaaday diyaarad, waxay xalay toole ku degeen Dooxa ayay ku degeen, Qatar ayay ku degeen, ma arkayse, halkaasi ayay hadda sii joogaan, way sii horu mareen. Kuwo kalena Ismaaciil hadda markuu yimaaday ayaa la rabaa in la diro. Arrinkan marka in Shabaabka lala heshiiyo, xataa waddamo reer Yurub qaar ka mid ah ku jira, waxaa ka mid ah waddamadaasi sida Norway oo kale. Norway waxay garwadeyn ka tahay, sida xogta aan hayno ay sheegayso, in Shabaabka iyo dowladda ay heshiiyaan. Ma garanayo sababta waddamada reer galbeedka qaar ka mid ah ay u taageerayaan Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed inay wada hadlaan. Ururka Al-Shabaab ayaa aaminsan dowladda Soomaaliya in ay murtad tahay, isla markaasna kitaabka Qur-aanka Kariimkaa aanay isku xukumin. Laakiin hadda waxa lagu heshiin doonaa lama yaqaano. Ma Shabaabka ayaa kitaabkii ka tanaasulaya, mise dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa kitaabkii dastuurkii ka tanaasulaysa oo Kitaabullaahi Casiis ayaa lagu xukumi doonaa dalka, mise awalba macnihii kitaabaan u dhimanaynaa been bay ahayd oo yacni dowladdii awalba argixisaa qabsatay oo waan isleenahay oo kale miya, sidii maxaakiimta markay jirtay oo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu lahaa Kitaabullaahi Casiis haddaan lagu xukumin waa murtad, waa lala dagaalamaya dowladda Cabdillahi Yuusuf, oo markii dambena kursigii Cabdillahi Yuusuf uu ku fadhiistay. Cabdillahi Yuusufna intoo la weydiiye la yidhi, "Madaxweyne Sheekh Shariif murtad uu kuleeyahay, haddana kursigaaga isagaa ku fadhiya, ka warran?" "Murtadku anigu ma ahayn," uu yidhi, kursigu ah. Marka ma sidiiba lama yaqaano. Soomaali wax badan bay markhaati u noqon doontaa sanadkan. Marka si kastoy ahaataba, Ismaaciil Cumar Geele sidaasuu u yimaaday. Horaan waxaan idinkugu sheegnay 30-ka bisha Juun 2024-ka in madaxweynaha Soomaaliya uu horaan u codsaday in Etoobiya uu la hadli doono, uu la heshiin doono, heshiiskana Turkiya lagu qaban doono, ee heer wasiirna lagu bilaabi doono kulanka. Haddaba maantay waa 29, Ilaahay wuuna nooleeyey, beritoole waa 30. Haddii qorshahan wax iska beddelin, beritoole shirkii badda Etoobiya, yacnii MOU-ga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii dabada u dhiganaya Etoobiya oo dhahaya Etoobiya halala heshiisiiyo, shirkii heerka wasiir lagu bilaabi lahaa beri 30-ka ma furmi doonaa mise ma furmi doono? Taa iyadaa waxaa weeye sheegada ayay soo hoosgelaysaa. Waxaan rajaynaya haddaan qorshaha wax iska beddelin, ama ha la qariyo ama yaan la qarinin, Maalinta berri ah waxaa weeye shirkaasi Turkiya ka furmi doonaa. Yaa uga qaybgeli doona dowladda Soomaaliya? Anigu ma aqaan, laakiin shirku waa heer wasiir. Ma arkayse, meeshaasna waxaad ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa Etoobiya waa cadowga koowaad oo aan idin dhihi jirna, waa beentiisii, waa beentii, waa beentii. Markhaati waa ka tihin, berri waa 30-ka. Muuse Biixi oo isaguna meel xarig jar ku samaynaya waxa uu si waadax u sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab ay wada hadlayaan oo Dooxa shir uu uga furmaayo. Muuse markuu maanta sheegaayo, goormeen kuu sheega aniga. Haddaba waxaan rabaa dowladdan wadahadalka Shabaabka la gelaysaa, wadahadalka badda Soomaaliya ka gelaysaa, waxaan rabaa macnihii Soomaali ma u dhan tahay? Qodobkaas isaga ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa qoraal ka sameeyey oo la yidhaahdo Axmed Siciid Arlaadi. Wuxuu leeyahay, u fiirso Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ciwaan uga dhigay, u fiirso fakarka iyo ficilada madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu u arkaa dal Hawiye keliya leeyahay. Kow, waxa macnihii waxaa Ankara ka dhacay wadaxaajood Etoobiya iyo Soomaaliya uga wada hadlayaan MOU-ga. Haye, MOU-gii badda wafdiga Soomaaliya waxaa hoggaaminaya Axmed Fiqi iyo Cali Balcad oo labadaba Hawiye ah. Fiiriya. Labo, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa hoggaaminaya Cabdikariin Guuleed oo isaguna Ayaanle Sacad ah, Habargidir. Waa yahay. Wadahadallada Soomaaliya Soomaaliya waa saddex. Guddiga ilaalinta badqabka dhulka Soomaaliya waxaa hoggaaminaya Cabdiraxmaan Caynte oo u dhashay Mursade, Karinle Hawiye. Afar, guddiga wadahadallada dib u eegidda xafiiska UNSOM waxaa hoggaaminaya Yuusuf Garaad oo u dhashay Baabaanshe Cayr, madaxii hore ee laanta af Soomaali maxaaga BBC da, aadna ugu taagnaa dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed sharciyaddeeda iyo weliba ururkii RRA ee xaqudirirka ahaa. Shan, guddiga bixinta ATMIS iyo ciidanka beddelaya waxaa hoggaaminaya Xuseen Macallin Damuumaaye oo u dhashay Murusade, Karinle Hawiye. Haddaba macnihii aawa Soomaaliya? Jabuuti markii lagu wada hadlaayey waxaa joogay Hawiye iyo niman Dir ah, hal ninoo Dir ah, adiga saddex ninoo Dir ah. Arooskiina macnihii Daarood ma joogin, Digla aw Mirifle ma joogin, Danwadaag ma joogin. Jabuuti Digla aw Mirifle ma joogin, Danwadaag ma joogin, Daarood ma joogin. Intaan heshiisye oo la soo gelaayo Daarood ma joogo, Digla aw Mirifle ma joogo, Danwadaag ma joogo. Dirta nafsadeeda Geelle iyo maa iyo Isaaqa marka laga reebo, inta kale way ku dulman yihiin. Magacaa ku dhacay waa masaakiin. Mana wasni bay tiri naagtii, warna wuu iraacay, warna iraac, mana wasni, warna iraac. Ma fahmaysaa? Marka si kasto ay ahaataba, ma arkaysa macnihii dalka khatar ma ka jirtaa mise kama jirto? Marka waxaan rabaa inaan u caddeeyo, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u yimaaday magaalada Muqdisho kala tuurista hawsha Shabaab, kala tuurista maamul goboleedyada oo la baabi'iyo, kala tuurista ma arkayse macnihii badda oo Soomaaliya oo la dhiibo, Foosiye Xaaji Aadan oo loo dhammeeyo, iyo inta siyaasiyiinta dowladdan ka soo horjeeda oo hadhowdii doorasho dhihi doonta iyo dastuurkan la qallibayo sida uu isagu ka dhigay oo kale ka hor imaan doonta in madaxooda la qallajiyo. Lafta Gareen waa uu iscaddeeyey, wuxuu kuu sheegay annagu macnihii waanu diyaarinay aaska madaxweynaha, waxaan guddoomiyaha baarlamanka Professor Jawaari, laakiin waa naloo diiduu ku yidhi, waa naloo diiday in la keeno Baydhabo, waa la diiday. Wixii loo dadejiyey marka baaritaankana loo diiday, ummadda Soomaaliyeed baan ku celin doonaa. Halkaasi ayaanu jecelnahay inaan ku soo gabagabayno barnaamijkeenna. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Gool iyo xaasku qaadiya iyo gaari kula godoonyaaba Soomaaliyay geeri maa dheer weeye. Xaajadu aad bay u adag tahay sida xaqiiqada ah. Xitaa gudaha dalka maan, dibadda ayaa laysku ugaarsanayaa, laakiin alla dila ayaa dhinta. Nimankan waa mooryaan, waxay isleeyihiin haddii maanta kursiga uu idin dhaafo, Soomaali dambe idinma dooran doonto, Soomaali dambe idinma aamini doonto, way idin dhammaatay, criminalis baa tihiin.
Raadadkii dowladnimada oo dhan bay tirtirayaan hadda. Haddii marka macnihii lagu biyo keeno oo macnihii dad Soomaaliya oo wadaniyiin ah hadday xukunka qabsadaan, Geele xataa inuusan badbaadayn buu aaminsan yahay. Soomaaliya inay sidaan ahaato wuxuu arkaa badbaadadiisii. Haddii Soomaaliya dowlad rasmi ay timaaddo, wuxuu aaminsan yahay Somaliland in iyaduna macnihii dad wadaniyad aaminsan oo soomaalinimada aaminsan ay ku guulaysan karaan. Markaas kadibna xuduudda Lowya Cadda iyo Dameerjoog halkaasi calanka Soomaaliya looga soo taagi doono. Markaasi kadibna Faransiiska markii uu haystay Jabuuti ama Jabanti ayaa loo yaqaanaa, jabhadihii ku kacay oo kale ee ku lugeeyey sidaasi in ay la mid noqonayso markii baska macnihii ardaydii Faransiiska lagu afduubanayay Saylac, Faransiiskana uu isdhiibaayey oo kale. Cabsidaasaa haysa iyadoo Eritreyana jugta ay ka soo socoto. Marka insha Allahu tacaala wakhtigu ha idin wacnaado. Soomaaliya qowlaysataa qabsatay, qabiilkana waxaa weeye waana lagu maaweeliyaa oo waxaa weeye annaga ayaana lagu mashquuliyaa. Qabiil ishaystaa runtii wuu yaryahay, waana la xallin karaa, laakiin meeshaan qowlaysataa degtay. Waxaan rabay inaan meeshaan uga faa'iidaysto. Nin ayaa idaacadda ka soo muuqday, wuxuu yidhi: "Brofesor Jawaari $120,000 baan ku leeyahay." Sideed ugu yeelatay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Brofesoorka yacni buug baan u keenay oo taariikh ah, wuxuu ii ballan qaaday buuggaasi in wasiir macnihii uu iga dhigaayo. Wasiir markuu iga dhigi waayena, ma arkayse, wuxuu igu yidhi $120,000 ayaan ku siinayaa. Marka sidaasaan ugu yeeshuu yidhi, 120kii kun oo dollarna weli la ima siinin." Waxaa nasiib darro ah marka, laakiin ninkaasi macnihii danwadaag u dhashay Jawaari hadduu lacag ku leeyahay 120,000 adduun gaaraya, haddee Jawaari nin lacag la waayo, guddoomiye baarlamaanuu noqday, macnihii international community-ga lacagtiisa bixisa, dowlad Soomaaliyeed kuma tiirsana. Wiilkiisu bangraftu haystaa, Soomaaliya ciidamada loogu cabsida badan yahay wiilkiisaa haysta. Wiilkiisa kale waa dhakhtar, caruur fara badan buu leeyahay. Norway masaajid dabaquu ka dhisay, ma arkayse, Kanada inuu deganaa waan u malaynayaa. Meel walba waa nin la yaqaano. Maxaa ninkan $120,000 isagoo nool uu u weydiisan waayey? Hadduu u diidana muxuu idaacadda u imaan waayey xataa? Taasna su'aal waaye. Marka kolley Jawaari ninkaasaa lacag ku sheeganaya, anu kolley ma arkayse waan cafinayaa. Wax ma arkayse walaaltinimo ah ama waalidnimo ah dheer oo ma arkayse Jawaari aan kala tirsanaynaa ma jiro. Dayn igama qabo kale, mas-uul buu noo ahaa. Marna waan dhaliili jirnay macnihii wixii qadiyadda Digil Mirifle quseeya, waana shaqada aan u taagannahay. Marna waan ammaani jirnay wuxuu toosiyo. De siyaasiga saasuu xaq u leeyahay, ma arkayse, macnihii nin xil qaaday eed qaad. Qofka xil hadduu qaado, ma arkayse, marna ammaan buu leeyahay, marna ma arkayse macnihii waxbaa labada dhinacba. Marka laakiin hadda ducaan u haynaa Ilaahay inuu u naxariisto, uu naga liitaa. Marka ninkan hadda daynka ku sheeganaya, daynkiisa hala siiyo. Oo qofka hadduu elu janno yahay, xataa Rasuulku wuxuu tilmaamay shilin haddii lagu leeyahay, shilinkaasoon laga dhiibin wax janno ma gelaayo, jannadiisu macnihii xabis bay noqon. Marka laakiin ninkan daynka sheeganaya waxaa la rabay Jawaari oo nool.